Dhool Fashion Show waa program cusub aan ugu talagalnay inaan bulshada nagu xidhan la wadaagno. Dhoolba waxay nagu casuumtay xafladan. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid nahay dadka ka shaqeyn doona fashion showgan weyn ee ay tahay markii koowaad ee laga qaban doono geyga Soomaalida, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Bal adigoo nooga warbixinaya.
Waad mahadsan tahay, Faadmariyaad. Xoog baa ugu faraxsana maanta inaad ka qayb noqoto duubista barnaamijka fashion showgan qabanayo adigii TV-gaaguba.
Aad iyo
Challengegan maanta wuxuu ku saabsan yahay ardayda qalin jabinaysa oo 8 bilood, muddo 8 bilood soo dhiganayay waxa la dhaho pattern making, fashion illustration iyo sidoo kale sewingkii oo ah tolmihii.
Aad iyo
Marka maanta waxay soo bandhigayaan talentigooga. Sidoo kale waxay soo bandhigayaan 8da bilood waxay dhiganayeen, taasoo si toos ah oo aan wax la taaban karo oo ah waxay toleen iyo say u tolayaan iyo waxay sameynayaan, creativity-googa halkaas ay isku muujin doonaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u qaybinay saddex group. Group kasta wuxuu ka kooban yahay lix qof. Waxay leeyihiin sidoo kale modelskooga ay dharka ku dul tolayaan. Wax loo soo dhigay oo keliya ma tolayaan, waxay tolayaan waxa ayagu create gareeyeen. Marka waxaa group kasta laga rabaa toddoba outfit oo midka casual wear, office wear, fashion pieces ay sameynayaan iyagoo creativity ah. Sidoo kale waxaa laga rabaa red carpetkii inay soo diyaariyaan dhar lagu mari karo red carpetka. Sidoo kale waxay diyaarinayaan office wearka. Marka toddoba outfit bay ayaa ka tirsanaysaa hadhow maalinta barnaamijku imaanayo iyo ilaa runwayga laisla tegayo.
aad iyo aad iyo Aad iyo
Marka waxaan duubi doonaa activitygooga from maalintay soo dooranayaan maryaha ilaa inta ay dhammaystirayaan tolmahooga, pattern makingkooga, sawiristooda, waxaasoo dhan.
Waay, barnaamijkan maadaama barnaamij aad iyo aad u culus yahay oo ardayduna saad markii hore ii sheegtay aanay designka ay yihiin design ay maskaxdooda ka sameynayaan, aanay meel ka eeganaynin, Google laga soo saarin, cid kale laga soo xadaynin, ay yihiin qofkan uu dhowr iyo toban cisho ka hor kasii fikerayay outfitku halkaa la tegaya qofkaas. Siday u suurta gashay bal hawshaas?
Waxaan ku kalsoonahay cilmigii aan baray, kaasoo ah inay barteen wax la dhaho pattern making, sida loo sameeyo dharka.
Waay.
Marka qofka hadduu barto pattern makingka, isagaa create garay kara sidii mara cusub uu create garayna. Oo talabaad wuxuu baran karaa qofkaas qaabka marada jarniinka, waa qaab jarniinka marada. Sidoo kale waxay barteen fashion illustration oo aba fashion sketch ah oo ay sawirayaan intayna marka horeba marada dooran qaabkeeda. Waxay sawirayaan sida u ekaada colorskana kole waxay dooranayaan, iyagaa kuu sheegi doona colorska doontay. Group kasta warka ma haya iminkaan, laakiin aday kuu sheegi doona.
Aad iyo aad.
Waxay soo bandhigaana waxaynu ku arki doonaa runwayga creativitygooga iyo waxay barteen ma bartaasay maalintaa inagu tusayaan.
Aad iyo aad. Waay, barnaamijkan tacab intee leeg baa galay? Aad iyo aad buu
Walaa tacabku xoog buu culusiyey, laakiin waxaan rajaynayaa miro dhalkiisa inaad aragno runwayga, insha Allah.
Aad iyo Insha Allah. Waay, saad ka rajaynaysa barnaamijkani ma u sii suuraysatay iminka siduu kula siiyey?
Ya, wuxuu noqon doonaa barnaamijka koowaad ee fashion show oo Somaliland laga qabto, Somaliland khaasatan, oo ay ardaydu waxay barteen ayagu soo bandhigeen, ayagoo si laakiin barnaamijyada caalamka oo kale sida loo qabto oo kale oo ka duwan dee dawaarlayaal iyo fashionku uu kala duwan yahay. Qofku inuu dawaarla noqdo iyo fashion designer noqdo waa laba qodob oo kala nooc.
Aad iyo aad. Ardaydana hadhow toole waxa laga yaabaa inay ay ku shaqaystaan oo mid waliba
Ya, qof kastaaba baraagiisa gaarkaa u furanaya, insha Allah soon.
Aad iyo sameeyeen oo ay iyagu ka sameeyeen maskaxdooda oo aanay meel kale kasoo eegan. Haddaba sidoo kale waxaa dharkan lagu soo bandhigi doonaa oo mari doona modeliska loogu soo labisi doono 20kaniba dharka ay gacantooda ku sameeyeen. Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Hoodo Cali.
Groupkeebaad ka mid tahay?
Kooxda koowaad ama group one.
Maxaad rajeynaysaa?
Waxaan rajeynaya inaan guulaysano. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan noqono Dhool Cilmi ay abuurto fashion showga ugu horreeyay Somaliland laga qabto, gaar ahaan magaalada Hargeysa, guud ahaana Somaliland oo dhan. Marka waxaan rajeynaya inaan guulaysano group ahaan.
Waan kusoo dhaweynayaa. Magacaaga iyo waxaad ku bilowda groupkaad ka socotid.
Waad mahadsanta sidaad soo dhaweysay, Faadma Riyaad. Magacayga waa Huda Cali. Groupkan ka socdana group two ama groupka labaad.
Waay, groupkaagii adigu maxaad rajeynaysiin? Weli muu bilaabin bakti nasiibkii.
Waxaan rajaynaynaa guul, maadaama annaga horta waxaan isku haysanaa inaan ardayda kale ka duwannahay waxyaaba unique insha Allah aan soo bandhigi doono. Awooddeeda iyo kalsoonideedana waan ku kalsoonahay iyo waxyaabaha bartay Dhool Cilmi. So annagoo waxyaabahaas oo dhan adeegsanayna, insha Allah waxaan rajaynaa inaan groupka guuleysta noqono, mar walbana waxyaaba cusub soo saara oo wadankana wax ka bedeli kara, insha Allah.
Waxyaaba unique waxaad leedahay dhiseyno annaga noo gooniya qaamahoodan wadana.
Annaga designadeeda lama hayo baan malaynayaa. Insha Allah Ha, waxba ka hor dhici mayno.
Gruupka kale ma hayaan. Marka fariin baa waxaad leedahay.
Waa la is arki doonaa. Waa la is arki doonaa.
Anagu waan idinka khatarsannahay.
Ha, insha Allah
Aad iyo aad baad u mahadsan. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, gruupkaad ka socotid?
Magacaygu waa Nasiim Cabdirashiid, waxaan ka tirsanahay group 3.
Waay, joogaaga ka waran, maxaad is leedahay aad ka filanaysaa nasiibka?
Walahi jawigaygu waa naxdina waa nagu jirtaa, laakiin farxadeeda aada u badan. Waxaan in badan soo suganay inaan maanta aan bilowno. Aniga tiimkaygu waan isku kalsoonahay, waxaan filaya noqono group 1-ka guuleysta.
Waay, designka aad soo wadaan ma is leedihiin kooxaha kale kula tartamaya wax baad kaga duwantihiin?
Aad in badan.
Waay.
Wax badan baa soo socda, yacni imika lismo kala oga, laakiin waxay guruubada kale aad buu uga duwan yahay.
Qolaba qole ma oga mise isku meel baad ku sameynayseen mise kala meel?
Imika eeg, guruubada waa la doortay, qof walba collections group walba uu haystaa, marka yani laisma arkin laakiin
Ee ka kooban saddexda group. Waayahay, halkan waxaanu hortaagannahay designeradii 20kii designer ee markaasi ku tartamayay fashion showga, designkoodii kala duwanaa ay markaasi halkan wacdaraha kusoo bandhigayeen. Halkaa waxaa inoo taagan sagaal hablood oo model ah oo loogu talagalay runwayga inay ku maraan designka ay sameeyeen saddexdan group. Haye Dhool.
Halka waxaan ku haynaa bakhtiyaa nasiibkii ay qaadanayeen groupisku oo ah magacyadii modelka. Group kasta wuxuu leeyahay saddex model. Bakhtiyaa nasiibkooga way qaadi doonaan. Qof kastaaba waxa usoo kacaya, group kasta waxa usoo kacaya hal qof. Halkaa qof ayaa u qaadi doona bakhtiyaa nasiibka. Saddexa magac oo soo baxay, saddexdaa model bay kala qaadan doonaa insha Allah.
Group one, maxaa rajaynaysaan?
Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan noqono groupkii the winners noqda insha Allah.
Waay, saddex baa group kastaaba leeyahay. Saddexdee ayaad isla jeclaateen dharkaaga?
Dhacaan habluhu ma kala dhacaan dhammaantood, maasha Allah, top weeyaan, laakiin saddex hablood mana kala dooran karo oo ku noqdo.
May wada rajeynaysaa
Mee dhammaantood ma kala dhacaan. Insha Allah tii nagu soo hagaagtay waxaan rajeynaynaa.
Dharka aad samaysay, beeni sheegin hadda, dharka aad samaysay dhisaankooga waad ogtahay.
Waan ogahay.
Dadka hablaha maanta oo dhan ku hormareen waad arkaysaa.
Waad igu diraysaa laakiin.
Ku diraya, laakiin dooq baad leedahay soomaa?
Dooq baan leeyahay.
Aad iyo aad. Saddexdee baad sii eegan lahayd?
Inan taa shalada bunigaa gashan.
Haye.
Labadan habloodee walaalaha.
Ayaad ishaaratay, balweyna eegi waaye nasiibkaaga. Dhoole, bilow, gacanta geli adiguna.
Saddex model, saddex warqadood baa qaadaysaa.
Hal mar baan wada qaaday.
Haa.
Group dhan baad u tartamaysaa, bal nasiibkaaga caawa halkaas aynu ka arki doonaa. Fur, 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 fur. Bismillaah.
Nasra.
Nasra.
Sriwaatay.
Hore usoo bax Nasra.
Waay waay.
Farduus.
Farduus, Farduus. Oh, nasiibkaagii. Waay.
Najma.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye maxaa group he group one, saddexdaa model bay qaateen. Ahleen wasahleen, waad cadhaysan tahay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Nasiibka saas ku tihiin?
Waan isku fiican intii ugu dambeysay.
Waay, kooxdaadii baad matashaa, koox dhan baad saddex hablood oo dharka ku jeestay ayaad usoo qabanaysaa. Saddexdan niyadda ku haysaa?
Wallaahi habluhu maasha Allah ma kala dhacaan dhammaantood, waan jeclahay. Gar alle haada, laakiin saddexda hablood ay ugu sheegeen.
Koonaha. Waayay, nasiibka ma isku fiican tihiin? Dhool meeday? Gruupka ugu dambeeya wuxuu leeyahay talow meena laga wada qaatay nasiibkii, laakiin bal bismillaah, bisi kaga qabatay.
Nimco.
Oo waad kaga soo qaaday. Haye. Ma ku jirtaa? Ma ku jirtaa?
Niyadan ku hayay.
Niyadda ku haysay. Way, qofkan ugu dambeeya intaanad furin maxaad ka filanaysaa?
Insha Allah siday u fiicnaadeen labada kalena inanta kalena u fiicnaato.
Allah.
Sidaan rabay. Maria.
Jawigaa ka waran?
Wallahi alxamdulilah, Ilaahay uu hagaajiyay nasiibkii.
Rabay bay noqotay.
Way dharka aad soo samayseen ee aad maskaxdiina ka soo samayseen ee farshaxamayseen, bal isay isu qaadanayaan?
Waan hubaa inay kusoo baxayaan dhammaantood. Kama baqanay, insha Allah. Dhammaantood waxaan dii rajaynayaa guul.
Soo dhawow, jacayl.
Waan dhawaay, qaali.
Waxaad ka socotaa gruubkii ugu dambeeyey. Waxaad lahaydeen halkaasaan idiga maqlayno laakiin waxaa idiin hadhay miidii baa idiin hadhay.
Mooshin baan wadnaa anagu horta. Weydiha baan dooran lahaa.
Ee nasiibkaaga?
Wallahi nasiibkayga horta waan ku qanacsanahay.
Alxamdulilah. Kaga soo qaadaa nasiibka?
Waan kaga soo qaaday, laakiin waa lagala baxay maanta.
Wallahi. Yaa dooran lahayd? Yaa dooran lahayd?
Jacayladeeda labada labada alaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dewka.
Bal waayahe, nasiibkaaga waa haa.
Adaa soo saari kara.
Dhisaynka aad haysatid iyo hablahan, bal markaad maskaxdaada dib noogu yar celisid.
Ka sheekay. Wallahi horta dhisaynkayga horta olala kowdhi. Cid walba soo baxaya. Hataa haddaan adiga ku xidho. Ku soo baxaya.
Xataa dhoola caddaynta isaga egtiina.
Allahu akbar. Ayaa.
Maasha Allah.
Layda.
Waa heli waayay hadda mar hore.
Qaar baa ku riyoonaysa maa. Way ku dhacday laakiin. Fatuux.
Fatuux, soo dhow magacaada.
Magaca ka sheekee.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Sidaas waxaan ku dooranay gruubiskii iyo nasiibkooda.
Kasta waxaan rajeynayaa guul. Waxay ku xidhanta guushina dharka soo saartaan, kuma xidhna modeliska. Modeliskayga anaa train garaysanaya wala anaa train gareeyay, soo ma? Kuwana anaa soo saaray, weliba training kugu sii soconaya. Laakiin idinka waxaa laidinka rabaa dhar qurux badan. Modelka laguma marmarsanayo, dhar qurux badan baa la rabaa.
Aad iyo aad. Modelkan adaa soo xulay?
Haa, anaa soo doortay. Anaana train Welina shaqada way socotaa, training way socdaa.
Welina shaqada way socotaa. Bulshadeena daawanaysa waxaan leenahay la socda qaybaha dambe oo aad iyo aad u xiiso badan.
Barnaamijka xiiso badan leh oo qurux badan.
Aad iyo aad. Intani waxa weeyaan hordhicii aan ugu talagalnay fashion showga designerka hablaha qalin jibinayana. Waxaan leenahay dee hambalyo, wacdarihiina ma sugi karno. Dharka aad samayseen, qiyaastiina, modelka saa u kala dooranaysaan, halkaasaan ka garanaynaa inaad soo wadaan dhisaynkii sanadadaba lagu labisan lahaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhool waynu mahad celinaynaa. Waxaa soo hablaha qurux badan, dhisayno qurux badan ayay la wadaagaysaa daawadayaasheeda, shacabkeeda, bulshada ay u adeegayso. La socda baan idin leenahay, waxba soo karkaray.
Taanaan kugu daree daawadayaasha iyo dadka lasoo casuumayo.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad, maasha Allah.
Modeliska wuxuu waa wada dumar.
Aad iyo aad. Iyo xataa YouTube-ka laga daawanayaa waa dumar.